Warbaahinta Ruushka ayaa shaacisay in wadahadalada nabadeed ee dagaalka Ukraine oo Sacuudigu shaaciyey inuu martigelinayo oo lagu wado in kulankii ugu horeeyey uu maalinimada berri ah oo Talaado ah uu ka furmi doono caasimadda Riyaad. Sida laga soo xigtay ilo xog ogaal ah, wafdi ka socda Ruushka ayaa sidoo kale ka qaybgalaya wadaxaajoodyadan. Dhanka kale, wafdi ka socda dowladda Ukraine ayaa gaaray caasimadda Sacuudiga ee Riyaad si ay u diyaariyaan booqashada uu madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky halkaa ku tegi doono, maadaama wadahadalada nabadeed ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine lagu wado in lagu qabto magaalada Riyaad, iyadoo ay Sacuudigu dhexdhexaadinayaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa horey usoo dhaweysay wadahadal dhanka taleefanka ah oo dhex maray madaxweynihii hore madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin 12-kii bishan aynu ku guda jirnay ee Febraayo, iyaga oo sidoo kale shaaciyey suurtagalnimada shir heer sare ah oo labada dhinacba ay ku kulmayaan oo ka dhici doona dhanka Sacuudiga. Haatanna aynu eegno sheeko xiise badan oo aada loo hadalhayo. Aan qoraansanno dhanka Afghanistan. Xukuumadda Taalibaan ee ka talisa waddanka Afghanistan ayaa diiday in la kala diro wasaaradda xumaan reebista iyo farista wanaagga, inkastoo wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Yurub iyo Canada iyo sidoo kale Australia ay codsadeen in gebi ahaanba la baabi'iyo wasaaraddaasi, sida uu tabiyey telefishinka Tolo News ee Afghanistan laga leeyahay. Afhayeenka wasaaraddaasi Sayful Islaam Khaybar ayaa sheegay in wasaaraddu ay u adeegto baahiyaha shacabka Afghanistan, islamarkaana ay ku shaqayso mabaadi'da shareecada Islaamka. Waxa uu xusay in xuquuqda ragga iyo dumarka Afghanistan ay dhammaantoodba lagu damaanad qaaday shareecada Islaamka. Afhayeenku waxa uu ugu baaqay dalalka shisheeye in aysan faragelin ku samayn arrimaha gudaha ee Afghanistan, isaga oo dhaliilay dacaayadda badan ee lagu tilmaamay Afghanistan inay tahay dalka ugu cadaadiska badan ee haweenka. Kadib 20 sano oo dagaal ay kula jireen Maraykanka iyo xulafadiisa, Taalibaan waxa ay dib ula wareegeen xukunka Afghanistan bishii Agoosto ee sanadkii 2021-kii. Wixii markaasi ka dambeeyeyna waxa ay sameeyeen isbedelo ballaaran oo ku saabsan nidaamka maamul ee dalkaas, taasi oo dhalisay dhaleeceyn ka timid dowlado kala duwan iyo hay'adda Qaramada Midoobay. Waa tahay wararka ku aadan Gaza iyo Israa'iil, gaar ahaana wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo dacwad dembi dagaal ah lagu furay ayaa inoo soo socda, balse markan Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay daboolka ka qaaday in Israa'iil ay leedahay go'aanka ugu dambeeya ee ku aadan tallaabada xigta ee laga qaadi doono Gaza, balse isaga uu leeyahay oo keliya in ay la tashadaan. Isaga oo ka hadlayay sii deynta maxaabiista Israa'iil ee laga soo daayay marinka Gaza, Trump waxa uu u sheegay wariyaasha in war wanaagsan uu yahay in maxaabiistu ay ku sugan yihiin xaalad aada u wanaagsan. Sabtidii, iska caabinta Falastiin ayaa sii daysay saddex maxbuus oo Israa'iiliyiin ah, mid ka mid ahna uu haysto dhalashada Maraykanka, halka mid kalena uu haysto dhalashada Ruushka, waxaana ay ku wareejiyeen guddida u qaabilsan maxaabiis la wareegidda ee caalamiga ah ee Lanqeyrta Cas, kaasi oo iyagana u gudbiyeen ciidanka Israa'iil qaybtii lixaad ee heshiiska. Dhanka kale, Israel waxa ay sii daysay 369 maxbuus oo 333 ka mid ah ay kasoo jeedaan Gaza, kuwaasi oo la xiray kadib weerarkii 7-dii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, iyo sidoo kale 36 kale oo lagu xukumay xabsi daa'im. Isaga oo ka jawaabaya hadalkiisii dhowaan ee ahaa ee uu ugu yeeray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu inuu Gaza ka sameeyo wixii uu doono, waxa uu sharaxay in arrintaasi ay timid, waa sida uu hadalka u dhigaye, kadib markii Xamaas ay ku hanjabtay in aysan sii dayn doonin qaybta ugu dambeysa ee maxaabiista heshiiska ku jirtay in la sii daayo. Waxa uu intaasi ku daray in Xamaas ugu dambeyn ay ogolaatay inay sii dayso maxaabiista Israa'iil, kuwaasi uu ku tilmaamay in ay ku sugan yihiin xaalad aada u wanaagsan. Waxaa go'aanka tallaabadan xigta iska leh Israa'iil, balse way igala tashan doonaan, ayuu ku andacooday Trump. Heshiiska xabajoojintu waxa uu bilowday islamarkaana uu dhaqan galay 19-kii bishii Janaayo ee sanadkan, waxaana uu ka kooban yahay saddex weji, mid walibana.
Waxa uu socon doonaa ilaa 42 maalmood, iyadoona wejiga xiga lagu gorgortami doono ka hor inta aanu bilaaban. Masar iyo Qatar ayaa dadaal badan ku bixinaya dhexdhexaadinta si loo badbaadiyo heshiiska, maadaama Israel ay sii wado jebinta heshiiska iyo caqabadaha xagga farsamada ee carqaladeeyay hirgelinta buuxda ee wejiga koowaad. Haatan aynu dib ugu laabano wararka kale ee wararka Israa'iil la xiriira. Ururka xuquuqda aadanaha ee Hinda Rajab oo fadhigoodu yahay dalka Belgium ayaa dacwad rasmi ah u gudbiyey maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ICC ee The Hague, isaga oo ku eedeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar inuu ku lug leeyahay xasuuqa ka socday marinka Gaza. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ayaa daabacay in ururka dacwadan ka gudbiyey Gideon Saar ka hor safar uu ku tegayo magaalada Brussels ee caasimada wadanka Belgiumka. Warku ayaa waxa uu intaasi ku darayaa in Saar lagu eedeeyey ka qayb qaadashada dembiyada dagaal ee Gaza ka socday muddada oo lagu wado, sidoo kale uu la wadaaga laleeyahay dembiyadaas ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Ururka Hinda Rajab ee dacwadan kusoo oogay wasiirka arrimaha dibadda Israel ayaa loogu magac daray gabar yar oo reer Gaza ah oo iyada iyo qoyskeedu ay ciidanka Israel dileen intii uu socday dagaalkii marinka Gaza muddada 15-ka bilood ahaa ka aloolsanaa. Isla wararka Israel haddii aynu kusii soconno, wasaaradda difaaca Israel ayaa waxay xaqiijisay inay heshay shixnad ka kooban bambooyin culus oo nooca loo yaqaano MK 84 ah, kuwaasi oo horey ay uga xanibtay dowladii hore ee Mareykanka ee uu hogaaminayay madaxweyne Joe Biden. Hay-adda warbaahinta Israel ayaa sheegtay in maanta magaalada Qaahira ay ka qabsoomi doonaan wadahadallo diiradda lagu saarayo arrimaha bini'aadantinimo oo ay ka mid yihiin ogolaanshaha in la geeyo guryaha kumeel gaarka ah iyo qalabka caafimaadka ee Gaza. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in sidoo kale ay socdaan dadaalo lagu abaabulayo wareeg cusub oo wadahadallo ah oo ka dhici doona wadanka Qatar toddobaadka soo socda si looga wada hadlo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta. Si kastaba ha ahaatee, guusha wadaxaajoodiyadana waxa ay ku xidhnaan doontaa shir ay maanta yeelan doonaan golaha wasiirada Israel, kaasi oo go'aamin doona in wafdi heer sare ah loo diro magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Masar iyo Qatar ayaa weli door muhiim ah ka cayaaraya dhexdhexaadinta wadahadalada u dhexeeya Israel iyo kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, iyaga oo dadaal ugu jira in la ilaaliyo heshiiska xabajoojinta iyo in la fududeeyo gaarsiinta gargaarka bini'aadantinimo ee loo dirayo shacabka Falastiiniyiinta ah ee marinka Gaza. Waa hagaag, guud ahaantaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa daawadayaal barnaamijkii xulashada wararka oo halkan aan idinkaga soo tabinaya anigoo ah Nimco Timcade.